Ruba qaari'in waalqur'aanu yalcanuhu. Waxaa la arkaa mid qur'aankii akhrinayo, qur-aankuna uu lacnad ku ridahayo. Waa qofka qur-aanka aan ku camal falaynin ee qur-aanka wax kale dan kale ka leh, amaba intuu qur-aankiina akhrinayo dadkii muslimiinta ahaa aanay ka fakanaynin oo aan waajibaadkii aanu la imaanaynin, oo faasiq isagoo ah ummaddii markaa waxa weeye dhibayo ama ku gaalnimo xukminayo muslimiintii, amaba jasadkoodii dhibahayo oo waxa weeye mooryaanoo jidka taagan qur-aankiina akhrinayo, qur-aankaasi waa lacinaya qofkaas. Waa qaari'ul qur'aan, qur-aanku lacnadahayo. Marka kaasi waxa qur-aanka xujuu ku noqonayaa ee xujo u noqon maayo. Qofkii marka qur-aanku xujada u noqdo oo qur-aanku u doodo oo qur-aanku waa shaaficun weeye uu u shafeeco, qofkaasa waxaa la leeyahay markuu jannada galo, iqra' wartaqi, qur-aankana akhri, darajaadka jannadana kor kor ugu soco baa la leeyahay. Weliba waratil kamaa kunta turatilu fi dunyaa, adduunyada sidaad u kala dhigdhigi jirtay mararkii xaalaadkaaga aad ugu dhigdhigid iyo u kala tartiibin badnayd ayaa leeyahay xaaladaas u akhri. Maxaa yeelay biaxsani maa kaanuu yacmaluuna lagu abaalmariyaa dadka mu'miniinta ah, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxa ay camal fali jireen xaaladii ay camal fali jireen xaalad kasta miday ugu sugidda badnaayeen ayaa la gaarsiinayaa. Wixii midkii galabgalabta ahaa waa loo kabayaa, loo buuxinayaa, xaaladay ugu wanaagsanayd qiraa'aadkaagu ayaa lagu gaarsiinayaa. Halkaas marka isagoo ah baa lagu leeyahay marka sidii ugu wanaagsanayd oo kale adduunyada u akhri baa lagu leeyahay. Markaasaa akhrinaysaa waxaa lagu leeyahay fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, inta aayadda ugu dambaysa maraatibta jannaduna waxaa la yidhi waxaa weeyaan waa qur-aanka aayadihiisa ayay ku martaba bay la eg yihiin. Meesha ugu sarraysaa tegaysa haddaa qur-aanka kulligii taqaano. Haddaa qur-aanka waxyaabo ka mida taqaanidna intii aad taqiin markii ay kaa dhammaato ayaa lagu leeyahay halkana booskaagu yahay ee deg, darajaadka jannada kuma dhammaystirna, qayb ka mid ahaa kaa dhiman, mid baa kusii dhaafaya awalkaa qur-aanka aqoonta badnaa koru kuusii dhaafaya. Marka waxaan iskugu dardaarmaynaa qur-aanka sidaasi ah oo adduun iyo aakhiraba aad ku sharafoobaysiin, adduun iyo aakhiraba aad ku sharafoobaysiin. Haddii aad adduunyo doonaysidna aad ay tahay miftaaxu tacliim, xataa adduunyada haddaad rabto inaad barato qur-aanka, haddaad ilaahay dartii intaad usoo xafido markaasi aad adigoo dhaqankiisii wanaagsanaa wata inaad adduunyo barato aad doonto, markaas xataa adduunyadu midka aan qur-aanka soo baran waad uga fiicnaanaysaa, waa uga fiicnaanaysaa adduunyadii xataa, oo aad waxaad adiga taqaanaa qur-aankii ood soo xafiday oo wax la xafido ugu mucjis ahaa oo ugu icjaazsanaa ayaad soo xafiday, wax kasta waa kaaga sii sahlan yihiin. Markaasaa waxaa midka aan qur-aanka soo baran wax walba uga fiicnaanaysaa. Laakiinse waxaa adigana waxaa fiicnaantaadu noqonaysaa in aad marka qur-aankii aadan ku layicin, qur-aankii inaadan layicin ee aadan xurmad darrayn oo aadan meel ihaanaa la gelin oo waxaan kuu qalmin aadan ku dhicin. Intaad qur-aankii xafidsan tahay ood xambaarsan tahay, jaamaca musqusha ma lala galaa? Maya, soo ma aha. Kadaalika haddaad xaamilul qur'aan tahay oo aad qur-aanka xafidsan tahay oo qur-aankii ilaahay aad xafido, waa inaadan ku dhicin waxyaabaha ihaanada ah. Sida musxafka looga ilaaliyo waxyaabaha ihaanada iyo qaaduurada, waxaa lagaa rabaa adiguna naftaada inaadan u xaqirin oo meel ihaano ah inaadan ku ridin, meel ihaano ah inaadan naftaada ku ridin, adigoo markaasi doonayo adduunyo adoo doonayo ihaano inaadan naftaada ku ridin, wax sharaf darra oo diinta markaa wax u dhibayo inaadan naftaada ku ridin, oo aadan qur-aankii xurmad darrayn. Oo qur-aankii xurmad darrayntii siday noqonaysaa haddii la yidhaahdo meesha midkaas taagan markaa waxaa weeye isbaarada taagan waa kii qur-aanka subcin jiray oo qur-aanka yaqiinay. Maxay dadka muslimiinta ay leeyihiin? Maxaa u gaaray waxaas? Qur-aankii buuba yaqaanaaye, ma meeshi maxaa weeye muslimiinta oo dhan iyo ilaahayba agtiisa xurmaa u taalle, ma isagoo muxtarama ma yimaado meelaha xurmada dadka xurmada lihi joogaan. Marka adigu qofka waxaa laga rabaa qur-aanka xambaarsan inuu naftiisa uusan ihaanayn, inuusan naf kale ihaanayn, inuusan xurmad darrayn. Markaasu ayuu wuxuu noqonayaa Adduunyadiisa si mubaax ah oo xalaal ah hadduu ku raadsado, markaasu wuxuu noqonayaa in labadiiba uu ku liibaano.